Shirkeenna wuxuu ahaa shir caadi ah oo guddiga fulinta uu isugu yimaado usbuucii hal maalin. Wuxuuna shirkaani ku soo hagaagay iyadoo sanadka 2020-ka dhammaad uu sii yahay. Marka wuxuu ku saabsanaa oo ugu muhiimsanaa kow, warbixin inaan kala qaadano waxqabadkeennii sanadkii 2020-ka ee dhammaadka ah iyo qorshaha cusub ee sanadka 2021-ka ayuu ahaa. Waxaa kaleeto aad aan u falanqeynay arrimaha xuquuqda shaqaalaha iyo sanadkii tegay wixii laga qabtay ayaan muxuu ahaa iyadana falanqeynay. Aad iyo aadaana guddiga fulintu arrintaa oo isugu afkartay.
Maxaa horumaraa oo shaqaaluhu ay sanadkii lasoo dhaafay ama dhammaanaya sanadkan maxaa ay ku tillaabsadeen?
Saaxiibaday ayaa qodobada qaar ka hadli doona. Sanadkii tegey waxaan isku taxallujinay shaqaalaha. Wax Soomaalidu waxay tidhaahdaa "war helaa tala hela", in shaqaalaha aan wacyigelin u samayno oon barno qofta shaqaalahahi wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuu xaq loogu leeyahay. Waxaan ku guulaysanay 10 hay'adood oo hay'adaha dowladda ka mid ah oo ay u horeeyo xafiiska madaxweynaha inaan shaqaalahooda wacyigelin siino. Waxaana ka mid ah xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Taasi wacyigelin ayay ahayd iyo qofta shaqaalaha bal inuu yaqaano waxa xaq loogu leeyahay iyo waxa xaqa uu leeyahay. Waxaa kaleeto aan ku guulaysanay in shaqaalaha dowladda ka mid ah oo laga joojiyey shaqada oo cabasho noola yimid inaan inta u tagno hay'adahoodii, hay'addii ay ka cabanayeen, aan xuquuqdoodii u soo dhicinno. Taas macnaheedu maahan mar walba ruuxa wuxuu rabo inaan u soo dhicinayno, laakiin waxaa loo fiirinayaa sharciga shaqaalaha, law number 11 loo eegayaa. Waxaa ka mid ahaa hay'adahaas hay'adaha aan tagnay sida wasaaradda beeraha. Marka un dadaal ayaan wadnaa oo ururka shaqaaluhu wuxuu la mid yahay hay'adaha dib u dhiska lagu wado ayuu la mid yahay. Marka waa kaas ah.
Waxaad u taagan tihiin ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, kuwa dowladda Soomaaliya u shaqeeya.
Sax.
Waxaa jira tacadiyo shaqaalaha qaarkood sanadkan ay tirsanayaan, qaar shaqada laga eriyey, lacagahoodii laga leexsaday iyo wax la halmaala. Marka laga reebo kuwa aad u doodeen, ma jiraan kiisas ilaa haatan furan oo aad xalkooda ku jirtaan?
Kiisas aan xalinay iyo kuwo aanan xalin oo hadda noo diiwaan gashan intaba waa jiraan. Ilaa 35 kiis oo hadda aan rabno inaan la kaashano wasaaradda shaqada oo weli aan la xalin ayaa jira. Waxaa jira kiisas la xaliyey. Waxaa ka mid ah shaqaale ka cabanayay hay'adaha garsoorka oo 100 iyo xoogaa ayay ahaayeen shaqaalahaasi. Ayagana annagoo la kaashanayna madaxtooyada ayaa ayagana arrintoodii la xaliyey oo muxuu ahaa cabashadoodii markaan kusoo baxnay oy noo yimaadeen, waxaan qaabilnay mas'uuliyiin ka tirsan maxkamadda sare. Kabacdina sanadkii dhoweed waa la xaliyey arrintooda. Kuwaasna qaarna cabashadoodaa taagan sida aan kuu sheegayo, sanadka cusubaa la rabaa insha Allahu in la xaliyo hadduu Alla yiraahdo.
Ma jiraan shaqaale sanadkan shaqada laga eriyey oo lacagtoodii la goostay?
Shaqaale waxaa jira shaqada laga eriyey oo laakiin loo maray qaab sharci ah. Mithaal, tirakoobaa la sameeyey, shaqaalaa la waayey. Shaqaalihii la waayey lacagtooda waa la joojiyey. Kabacdina dowladdu iyadoo isla wada og ayaa waxaa la go'aamiyey in lagu bedelo dad kaleeto lagu bedelo. Xataa dadkii lagu bedeli lahay waa la isla cayimay. Dad waxaa jira volunteer ku shaqeeya oo hobolada Waaberi iyo ka tirsan, qaaraa la siiyey. Yacni sida loo hay'aduhu u kala daran yihiin ayaa loo siiyey. Waxaan aad uga mahad celinaynaa dowladdu Waxay xoogaa u dhimrisay shaqaalihii ama si toosa loo dilay, shil ku dhintay, oo shaqada ayakoo ku jira shil ku dhintay. Shaqaalahaas ayaka ah waxaa la yidhi ha lagu samarsiiyo dadkoodii oo muxuu ahaa ayagayaan meesha laga saarin maadaama shil ay ku dhinteen.
Runtii haddaan dib ugu noqdo shaqaalaha dowladda meeshii uu ka soo laga soo bilaabay, waad garan kartaan. Shaqaalahan wuxuu isugu jiraa laba nooc: shaqaale soo shaqeeyey xilliga duruufaha ay adkaayeen oo runtii ku shaqeeya duruufo adag oo qofka bini aadanka ama qofka shaqaalaha uu ka xishoodo in uu yidhaahdo shaqaalan ah, shaqaale ku soo shaqeeyey oo duruuftaas adag ku soo shaqeeyey, iyo shaqaale xilli dhow soo galay intaba. Marka waxaa la dhihi karaa sanadahan dambe oo shaqaalaha ay runtii howlahooda wadaan way heleen xuquuqdoodii. Ma dhihi karno shaqaale xuquuq ka maqan ayaa jira, sababtoo ah 25 bisha markay gaarto qof walba horta mushaarkiis wuu u soo dhacaa. Mar hadduu mushaarkii qofka shaqaalaha u soo dhacay, isagay la jirtaa inuu guto waajibaadkiisii qaran ee loo idmaday. Doodda ururka horta way yar tahay, waxaana yareynhaya mar walba waxaa soo degdega mushaaraadkii inay mar walba shaqaalihii uu helo. Qofka meesha ka maqan oo sharci iyo waddo ay reebtay, waddo loo raac uu leeyahay oo ururku wuu ka warqabaa. Qofka meesha joogana xuquuqdiisa wuu helaa.
Horumar maxaa ah marka waa noo sheegi kartaa oo tababaro iyo wacyigelin iyo kaalmo lagu guuleysto oo shaqaalaha aad gacan ka geysateen?
Shaqaalaha hay'adaha dowladda, hay'ad walba shaqaalaheeda waxaan ku boorinaa inay tababar u samayso. Marna ururkaa dhex mara, marna hay'adaha ayaa shaqaalaha tababar siiya. Tusaale ahaan, hay'adaha qaarkood waxay leeyihiin kulamo toddobaadlaa ama 15 beri shaqaalaha shifti ay u tababaraan. Mar waxaa la baraa shaqadii sharciga shaqaalaha la baraa, marna waxaa la baraa hay'adda ay ka shaqeeyaan waxyaalaha ay qabato. Hadda hay'ad walba shaqay leedahay. Wasaaradda arrimaha gudaha oo kale federalism bay leedahay, dib u heshiisiin bay leedahay. Shaqaalaha waxaa lagu tababaraa hay'addaas shaqadii ay hayso mar walba. Marka waxaa la dhihi karaa wacyigelinta ururka oo socotay oo wasaaradaha ay dhex socdeen, wasaarad walba inta badan inay qaadatay oo shaqaalihii tababar loo sameeyey. Waxaa kale oo jira, mar walba lama dhihi karo wax walba waa 100%. Xaqiiqada saas weeye. Wuu jiraa gaabis oo macnaha shaqaalaha tababarka uu u baahan yahay inuusan helin inta badan way jiraan, laakiin xaggee laga yimid? Markii aad kor inaad fiiriso aad rabto, meeshaad ka timid inaad fiirisana waad ku qasbanta iyo meeshaad marayso. Waxaa la soo maray xilli shaqaalaha 3 bilood kadib, 4 bilood kadib ay agaasimayaasha waaxahana 500 ka qaataan, meel madax qaybada 370 qaataan, agaasimaha guud 700 qaato, oo 5 bilood kadib ay UNDP ay bixiso oo dekedda gudaheeda lagu qaadanayo, oo qofka isqaadanayo inuu isqarinayo, Dahabshiil oo lacagta bixinaysana ay awoodi la'dahay in maaragta ay si cad u bixiso, qol yaroo ku yaalla dekedda dhexdeeda ay ku bixinaysa. Marka halkaasaa laga yimid. Hadda waxaan joognaa mobilka inuu ku soo dhaco lacagtii EVC Plus ay shanqarto 25-ka bisha markay gaarto. Marka xuquuqda shaqaalaha marnaba waxaan leenahay mar walba shaqaalaha xuquuqdiisu waa, sababtoo ah mushaarka hadduu soo dhacay gareedkii ma kala baxsana oo A Y ma jiro, eedii oo kala saaran ma jirto. Ma jirto waxyaalo gunno way jiraan oo ama agaasimayaasha ha la siiyo gunno dheeriya ama shaqaalo kaloo gaara loo garta ha la siiyo, laakiin gareed kala baxsan ma jiro. Mar hadduusan gareedkiina kala baxsanayn oo waddada loo socdo iyo meesha loo socdo ay tahay, mushaarkiina uu soo dhacay, xuquuqda shaqaalaha sidaasay ku dhantay. Waxaa kale oo jira, waxaa dhacay dhowr tirakoob. Tirakoobyadii dhacay qofka ku haray oo laga waayey tirakoobkaas Eeddiisa yaa qaadanaya? Ma ururkaale? Ma wasaaraddu ka tirsan yahaale? Ma qofka shakhsiga ahaale? Ma guddiga shaqaalaha rayadkaale? Ma guud ahaan dowladdu qofkaas eedahayaa? Waxaa laga waayay goobta shaqada bilaa sabab. Qofka shuruud loo hayo oo sabab loo hayo waa la keenay fagaaraha inta badan. Marka Sugaalow, waxaa la dhihi karaa xuquuqda shaqaalaha waa la ilaaliyey, horaa loo socday, qof walba mushaarkiisa wuu qaataa. Dadaalka u fara badan oo shaqaalaha uu u baahan yahay waxaa weeye hadda in la kala saaro shaqaalihii mudnaantoodii iyo shaqaale waxaa jira dallacay oo doodiisa hadda ay noo taagan tahay oo 2016dii dallacay oo B ayagoo A qaatay oo C ayagoo B qaatay oo xuquuqdoodii aan helin ilaa iyo hadda. Shaqaalahaas dhowr jeer waan ka hadalnay, xilliga miisaaniyadda la sameynaya waa bandhignay, way ka warqabaan dhammaan hay-adaha maaliyadda, aad bay uga warqabaan.
Sababtu maxay tahay marka waxay ku maqan yihiin?
Laguma soo daro mar walba, sanad walba laguma soo dareynin miisaaniyaddii ay xaqa u lahaayeen. Hay-ad walba inta ka dalacday in loogu daray ahayd, looguma darin arrintaas. Markaa dood badan iyo hadal badan baa ka socda. Inta aan ognahay hadda ka urur ahaan, cilladda ugu badan oon dhihi karna way tallaabadaas way dhiman tahay, midda ugu xoog badan waa middaas, sababtoo ah dad badan oo dallacay 3 sano qof baa E haysta, B-na lacagta ku qaata. Waa cilladda taagan oo hadda ururka inuu ka maaragtay uu wadadeeda uu hayo. Insha Allah waxaan leenahay sanadkan 21-kan inay ka gudbaan oo budgetka sabab waa runtii samayntii budgetka sanadkanna waa ku ammaanaynaa wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha ay quseysay. Waa la kordhiyey budgetka, laakiin qaabkay u korortay waa qaab arrimaha bulshada ee qaab shaqaalama noqonin.
Guulaha lagu tillaabsaday sanadkan lasoo dhaafay way badan yihiin. Shaqaalaha, ururada shaqaalaha waay horta, ururka shaqaalaha ma aha dowladda, waa ururada shaqaalaha, ururka caafimaadka, ururka ururo badanoo isu tegay oo haddana dowladda u wada shaqeeya waayo. Ururada shaqaalaha waxay ku tallaabsadeen isxilqaan oo madaxweynaha noogu horreeyey noo furay, guulo badanaa laga gaaray. Guryahay dhiseenaa lagu shaqeeyaa, qof hebel oo culeys fuulayna male. Awooddaas iyo human resource, wax soo saarka bini'aadmiga muujintiisay ka mid tahay. Ururada shaqaalaha yaa dhisay tiyaatarka oo kale, meelo badan sida masxafka, maktabka, sida hadday dhisayaan guriga ekasooyooyinka la dhihi jiray oo hay-ado badan ku shaqeeyaan, kalana duwan ku shaqeeyaan, haddaba socoto. Ururada ururka shaqaalaha, shaqaala weynaha Soomaaliyeeda dhisaya ee dowladda, shaqaale weynaha dowladda dhisaya. Waxa waaye guul waaye. Su-aasha ay weydiisay, guushaas koow waa la gaaray. Labo, dulqaadkii shaqaalaha oo aan soo dhaafnay. Ururkan wuxuu jiraa inta aan abuurnay 4 sano jiraa hadda. Abuuristii hore ee waqtigii kacaanka marka laga soo gudbay, isu soo noqodkan 4 sano jiraa. 4ta sano waxaan samaynay guulo waaweyn oo la taaban karo oo shaqaalaha isku barteen, shaqaalaha laisu wacyigeliyey, shaqaalaha oo cabsanayo oo aan la mari karin saddex afar meelood. Qofka ka imaanaya Madiino afar meelood isu mari karinaa ku taallay waddada Maka Almukarama. Waxaa ka mid ahayd Taleex, waxaa ka mid ahayd guriga shaqaalaha, waxaa ka mid ahayd dabka, waxaa ka mid ahayd sayidkan hadda aan taagannahay. Waa lagu dhiiraday, waa lagu dhiiragalay. Tallaabooyinka lagu guulaystay ka mid tahay. Wixii la qaban kara ha la qabto, adag adeegii lagu soo shaqeeyaa loogu soo gudbay, horumarka shaqaalaha ku tallaabsaday ka mid tahay. Marka horumar sanadkii lasoo dhaafay wax badanaa lagu tallaabsaday.
Maadaama isxilqaan waajibaadka shaqaalaha lagu leeyahay Shaqadaas dheeriga ah ee ay dowladdu raacisay.
Shaqaalaha shaqada dheeriga ah, hor sida badan markaan runta sheegayno, dowladda shaqaalaheeda inta shaqada wakhtiga culus haysa, wakhti badan shaqaynaysa, iyo inta wakhti yar shaqaynaysa, inta wakhti yar shaqaynaysaa badan. Sidaa darteed wakhti dheeri ah oo mashaakil keeni karaba meesha lagama shaqayn. Qof walba culays lama saarin, culays saas u badan lama saarin. Wakhtiga waxaa laga dhigay 2 sac in la soo galo, 7 sacna laga baxo. Qof walba wuxuu maalintaas shaqadii laga rabay dowladeed waa laga soo fasaxaa. Shaqo dowladeedu haayo waay tanna maalintaas shaqadeeda tii uu xagga jornaatiga ku lahaa ama mushaarkiisaba ka mid ahayd iyo inta ka shaqeeyay bas, wax kaloo dheeriyaaba ma jirinba. Weliba hay-ada waxaa jiray marka ay laabtaan shaqaalaheeda wax saabuun saabuun ah u qalqaaliyo siyaa ku jiray hay-adaha. Waa kaga horta waxaa fiican in run laysu sheego. Shaqaalaha sida ay u baqayaana looga baqayaa, sida ayagu u baqaayaan ama aan u baqayno, aan u leenahay gurigaaga in la ogaado, eedadaa magaceed, sodahdaa magaceed, waxaana la leeyahay sida loo leeyahay u leeyihiin, maxaa laga wadaa, maxaa arrintan see loola jeeda ay u leeyihiin, ayaa dadka amniga qaabilsanna waxay isu leeyihiin dadkan shaqaynaya maxay yihiin, intay ka yimaadeen, maxay lugta ku hayaan, ma say ku soo galeen shaqada, qaabkay ku soo galeen. Ogaanshihiia wuxuu dad la tegay sodahdaa magaceed, sida loo waday loo waday loo waday
Qofkii laga shakiyo xaqa loogu leeyahay.
Kulliba marka waxay noqotay in la wada mariyo, qof laga shakiyey iyo qof labaad iyo saddexaad iyo ma aha, kulliba in la wada mariyo. Ha baarista waxay dhashay laba sababood. Mid waxay dhashay nin laba mushaar iyo saddex mushaar qaata in la helo, waa laga helay. Adiga Soomaaliyaa tahay, mid kale nin kale wuxuu xaq u lahaa inaad qaadato xaq uma lihid. Laba mushaar, saddex mushaar inaad adiga qaadato, ninna mushaar hal mushaar qaato xaq uma lihid. Wax loogu soo celiyo lagula loo si fiican loogu shaqeeyay ka mid tahay. Dadaa waxaa jira dowladda agteeda qiimo badan ku lahaa oo qadarin ku lahaa oo sida aan wada ognahay, annagoo dhan aan ognahay, oo shaqaynayey oo haddana noqday howlihii kale ku jiray yaa la soo saaray. Cabsida marka waxa waaye
Gobolka xataa dhacdada.
Gobolka dhacdadii ka dhacday oo la shaqaynayay, shaqaala agaasimo qof laga dhigay. Tan gobolka shaqaalaha ma aha joogtada horta.
Inkastoo aysan
Tan gobolka shaqaalaha civil servantiga ah kama mid aha gobolka shaqaalihiisa, dowladaha hoose waaye. Waa dadka la aaminay ee shaqada lagu aaminay. Haddana marka noocaas intuu soo bixi lahaa yaa waxaa xaqa loogu yeeshay in la isbaaro. Ayagana waxay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo, aysan waayin ilaalin. Marka ay helaan, marka la yidhaahdo baaris, la ogaado gurigooda, shakiga ay qabaanoo ama qof lagugu soo hogaamiyaada amni inay ku helaan.